Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna, wanfacna bima callamtana, wazidna cilma yanfacuna, huma ma bacd. Waxaynu ka hadli doonaa in sha Allahu tacaala axkaamu sakaati alfidri, axkaamta ku tacalluqda ama la xidhiidhta sakaatulfidriga la xidhiidhta. Waxaynu ku jirnaa maalmihii ugu khayrka badnaa bisha Ramadaan ee uu ku jiray habeenkii leylatulqadriga, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanka uu soo dejiyey: "Inaa ansalnaahu fii leylatin mubaaraka, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, amran min cindina." Waa Ilaahay subxaana wa tacaala habeenka uu khalqiga jaangooyadooda oo dhan uu sameeyo, qadarta sanawiga oo dhan la jaangooyo. Habeenkaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Habeen barakaysan baanu Qur-aanka soo dejinay. Inaa ansalnaahu fii leylati alqadri, wamaa adraaka maa leylatu lqadri, leylatu lqadri khayrun min alfi shahr." Sakadu waxay u qeybsantahaa laba qeybood, oo waxaa qeyb waxaa layaha waa sakaatulmaal, oo waa wixii maalka ku tacalluqa. Qeybna waxaa layahaa zakaatulbadan, oo jidhka ayaa laga bixinaya, waa sakaatulfidriga. Allah baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa." Wuxuu Alla yidhi subxaana wa tacaala: waxaa liibaanay, liibaanta adduunyo iyo midda aakhiro waxaa helay ruuxa naftiisa dahiray ee nadiifiyey, ee laqwigii iyo rafaskii iyo dunuubtii waxyaabihii ka dhacay ka nadiifiyey. Wadakara sma rabbihi fasallaa, rabbigiina xusay oo tukaday, waa salaadii ciiddi. Aayadda qeybteeda hore waxay yidhaahdeen jamcun min alculamaa, waxay yidhahdeen: "Unsilat fii sakaati alfidri." Aayadda waxaa lagu soo dejiyey sakaatulfidriga lagu soo dejiyey. Dhowr qodob oo kookooban baynu rabnaa inaynu ka hadalno. Midda koowaad waxay noqonaysaa xukunka sakaatulfidriga, goormaa la sharciyeeyey oo la jideeyey, waa qodobka labaad. Xikmadda iyo ujeeddada loo sharciyeeyey waa qodobka saddexaad. Qadarka la bixinayo waa qodobka afraad. Waqtiga la bixinayana waa qodobka shanaad. Qodobka lixaadna wuxuu noqon doonaa yaa laga bixinayaa sakaatulfidriga, yaa laga bixinayaa, maxaase lagu bixinayaa. Lixdaa qodob insha Allahu tacaala ayaynu qaadaa dhigi doonaa haddii Allah awoodale ogolaado. Xukmuhaa waa waajibun, yani calaa kulli fardin min almuslimiin. Xukunka sakaatulfidrigu waa waajib, wuxuuna waajib ku yahay qof kasta oo muslimiinta ka mid a, fardi kasta oo muslimiinta ka miduu waajib ku yahay, saqiiran kaana oo kabiira, ama qof yar oo ilmo yar ha ahaado ama mid weyn ha ahaado, dakaran kaana aw untha, ama lab ha ahaado ama dhadig ha ahaado, xuran kaana aw cabdan, ama xor ha ahaado ama addoon ha ahaade. Khulaasadu waxay noqonaysaa waa waajibun calaa kulli fardin min almuslimiin. Ruux kasta oo muslimiinta ka mida sakaatulfidrigu waajib buu ku yahay, oo markaa quudkii maalinkaa uu quudan lahaa wax ka badan yani markaa haysta. Waxaa daliilu ah xadiiska fi saxiixeyn, Imaamu Maalikna fi lmuwada uu ku warinayo, Abu Daawuud iyo Tirmidi keyrkoodna ay wariyeen, min xadiisi Ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar radia allahu canhuma baa wuxuu leeyahay: "Farada rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam zakaata alfidri." Nebigu wuxuu farad yeelay oo uu yani haddii Ilaahay kuu run yahay uu waajibiyey sakaatulfidriga ayuu waajibiyey, saacan min tamrin aw saacan min shaciirin, yacni suus timir ah ama suus ama galaan qamandiya ayuu waajibiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuuna ku waajibiyey cala alcabdi waalxori waaldakari waaluntha waalsagiiri waalkabiir min almuslimiin, ruuxii xorta ahaa iyo ruuxii addoonka ahaa iyo ruuxii labka ahaa iyo ruuxii dhadiga ahaa iyo ruuxii yaraa.
Iyo ruuxii weynaa oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid oo nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ku waajibiyey. Yacni goormaa la jideeyey sakaatulfidriga? Shuricat sakaatu lfidri fi Shacbaan min asanati athaaniya min alhijriya. Bisha Shacbaan la yidhaahdo, sanadkii labaad ee hijriyada, dagaalkii Beder intaan loo bixin, bishii Ramadaan baa la galay, bishii Shacbaan ee ka horeysay baa la jideeyey sakaatulfidriga iyo soonka iyo yani axkaamta sharciga qeybo kamida la jideeyey. Dayib, haddaynu u gudubno alxikmatu fii mashruuciyatiha, Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha markuu shay ku waajibinayo ama rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ummadda mu'miniinta dushooda uu shay ku waajibinayo, Ilaahay xikmad buu ka leeyahay. Xikmaddaasi ama haynoo muuqato aan fahanno oo nusuusta sharciga ah laynoogu caddeeyo, ama yaynaan fahmayna, awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ay ku xidhan tahay xikmad bay ku xidhan tahay. Maxaa yeelay Alle subxaana wa tacaala waa Alle xakiim ah oo falsan oo shay walba meesha ku habboon dhiga, aqwaashiisa iyo afcaashiisuna ay xikmad ku dhisan tahay weeye Alle subxaana wa tacaala. Macnaha sidaas waxaa caddaynaya xikmadda loo jideeyey waa laba shay. Shayga koowaad waxa weeye waa ruuxii soomanaa wuxuun gefa iyo khaladaad iyo dunuub baa ka dhacaya, khaladaadkii iyo gefkii uu galay in laga nadiifiyo waa xikmadda sakaatulfidriga loo jideeyey. Xikmadda labaad ee loo jideeyey waxa weeye waa ducmatan lilmasaakiin, waa masaakiinta in la quudiyo oo yacni markaa loo damqado, maadaama maa bishaas oo dhan ay soo soomanaayeen, farxadda si ay ula qeybsadaan dadka yacni kale ay ula qeybsadaan, in gacanta loo fidiyo oo gacanta loo taago waa xikmadda labaad. Macnaha waxaa kutusinaya xadiiska Abu Daa-uud iyo Ibnu Maaja iyo Xaakim ay warinayaan min xadiisi Ibni Cabaas, Cabdullahi Ibnu Cabaas radia allahu canhuma ayaa wuxuu leeyahay: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfidri. Nebigu wuxuu faral yeelay, wuxuu waajibiyey sakaatulfidriga ayuu waajibiyey. Muxuu waajibiyey? Wuxuu u waajibiyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi duhratan min allaqwi waalrafas, si addoomihii mu'miniinta ahaa ee Allah dartii subxaanahu wa tacaala u soo soomay looga nadiifiyo waxyaabihii ka dhacay ee laqwiga iyo afxumada iyo hadalxumada ahaa, si looga nadiifiyu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wa ducmatan lilmasaakiin, iyo quudin la quudinayo masaakiinta la quudinayo. Faman addaaha qabla asalaati fa hiya sadaqatun maqbuula. Ruuxii guta oo bixiya salaada intaan la tukan ka hor, ruuxii bixiya waa sadaqo la aqbalay buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waman addaaha bacda asalaati fa hiya sadaqatun min asadaqaat. Salaada ka gadaal ruuxii bixiyana waxay ka mid tahay waa sadaqo sadaqooyinka ka mid a ayuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Xikmadda marka loo jideeyey ee nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi uu inoo caddaynayo, rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi uu inoo caddaynaya waxa weeye waa labadaa shay: waa ruuxii soomanaayo Ilaahay dartii u soomanaa wixii gefee ka dhacay in laga nadiifiyo, iyo masaakiinta in la quudiyo. Dayib, haddaynu u gudubno qadarka sakaatulfidriga la bixinayaa muxuu yahay? Nebigu wuxuu tilmaamay, yani xadiiska Abu Saciid Alkhudri radia allahu canhu, saacan min dacaam, saac ama suus cunto ah ayaa la quudinaya, ayaa la bixinaya. Suuskaasi, saacii galaankii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waqtigiisii reer Madiine ay wax ku beegan jireen, cabirkiisii markii la cabiray baa laysku khilaafay oo kiilogaraam loo bedelay. Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay 2140 garaam meelahaas waayo. Almuhim, waxaa ugu badan oo inagu aynu bixinaa waa 2500 oo garaam, waa 2 kiilo iyo badh. Labadaa kiilo iyo badh waxaa la bixinayaa cuntada quutul qaalibka beledka, quutul beledka waxa ugu qaalibka ah baa la bixinayaa. Hadday sareen tahay, hadday qamandi tahay, hadday soor tahay, hadduu bariis yahay, Hadduu timir yahay, waxyaabaha beledka u qaalibka, quutul qaalibka la yidhaahdo, ayaa la bixinayaa 2 kiilo iyo badh. Qof kasta oo qoyska ka mida waxaa laga bixinayaa 2 kiilo iyo badh baa laga bixinayaa. Ilmaha yar iyo qofka ugu weyn iyo haweeneyda iyo ninka intaba waxaa laga bixinayaa 2 kiilo iyo badh baa laga bixinayaa. Yani markaas hadduu sareen bixinayo iyo hadduu yani soor uu bixinayo iyo hadduu galey bixinayo iyo hadduu bariis bixinayo, intaba waxaa la eegayaa quutul qaalibka beledka uu ku nool yahay, cuntada qaalibka oo ay cunaan baa la eegaya. Dayib, annaga bariiska iyo ayaa noo qaaliba haddaynu Soomaalinahay. Xadiiska Ibnu Cumar buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: farada rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam sakaata alfidri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin, yani aw saacan min sabiibin, yani aw min aqidin. Waa waxyaabihii waqtigii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh lagu bixin jiray: suus timir ah ama galaan timir ah ama galaan sabiib ah ama suus qamandiya ama haddii Ilaahay ku roon yahay caano la qallajiyey. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabihii waqtigii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi lagu bixin jiray. Waqtul ikhraaja markaynu eegno, goormaa la bixinaya? Goorta la bixinaya waxa weeye waa salaada, yani intaan la tukan ka hor baa la bixinayaa, sida nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiiskii hadda aynu soo tilmaamaynay Cabdullahi bnu Cabaas laga warinay uu lahaa: waman adaaha qabla salaati fa hiya sadaqatun maqbuula. Ruuxii guta oo bixiya sakaatulfidrigiisii salaada ka hor waa sadaqo la aqbalay. Wuxuu waafaqay hadyigii Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ayuu waafaqay. Waman adaaha bacda asalaati fa hiya sadaqatun min asadaqaat. Hadduu bixiyo salaadii markii lasoo tukaday ka gadaal uu bixiyo, waa sadaqo ka mida sadaqaadka. Sakaatulfidrigii ugama ansixin, laakiin waa sadaqo uu la baxay. Riwaayada Ibnu Cumar fi saxiixayni waxay leedahay: wa amran biha, wuxuu faray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh an tu-addaa qabla khuruuji innaasi ila asalaa. Wuxuu nebigu saxaabada ridwaanullaahi calayhim uu faray intaanay salaada usoo bixin ka hor inay bixiyaan buu faray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Fuqahadeennu waxay isku khilaafaan goormay waajibaysaa sakaatulfidrigu, goormuu waajibayaa in la bixiyo. Shaaficiyada iyo Imaam Axmed iyo riwaaya Imaamu Malik iyo Isxaaq waxay leeyihiin waqtu lwujuubi waxa weeye waa biquruubi shamsi aakhiri alyowmi min Ramadaan. Waa qoraxdu markay dhacdo maalinka ugu dambeeya ee Ramadaan ayay waajibaysaa, haddii Ilaahay kuu rooyo ayay waajibaysaa. Abu Xaniifa isagu wuxuu leeyahy waqtu lwujuubi waxa weye waa bituluuci alfajri yowma alciid. Waa qoraxdu markay soo baxdo maalinka ciidda, waqtigaasay waajibaysaa ee ka hor ma waajibayso. Qowlka laakiin raajixa waa qowlka Imaamu Shaafici iyo Maalik iyo Axmed iyo Isxaaq iyo keyrkood ay ku tageen, oo ah waxa weeye waqtu lwujuubi waa biquruubi shamsi aakhiri alyowmi min Ramadaan. Waa qoraxdu markay dhacdo maalinka ugu dambeeya ee bisha Ramadaan. Qowlkaasaa rajaxan. Dayib, haddaynu marka yani u gudubno qodobka ku xiga oo ah, haddii Ilaahay ku roon yahay, waqti waqtiga aan ahayn oo la bixin karaa ma jiraan? Waa adilada ku sugan. Waxaa saxiixa oo sugan oo keliya, sida fii saxiixi Albukhaari ku sugan, 2 maalmood ka hor waa lasii bixin karaa. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma: kaanuu yucduunaha qabla alfidri biyowmin aw yowmeyn. Waxay ahaayeen sakaatulfidrigay bixin jireen saxaabadu kuwa sii bixiyay ahaayeen maalin ka hor intaan la afurin ama 2 maalmood ka hor intaan la afurin ayay sii bixinayeen. Dayib, waxaa iyadana muhim ah qofkaas sakaatulfidriga aada guddoonsiinayso curfiga gacan inaad ka guddoonsiisaa fiican, laakiin curfiga wax allaale wixii guddoonsiin noqonaya, yacni guddoonsiin inay aada guddoonsiisay ayay noqonaysaa. Qaacidada yani marka fiqigana waxa weeye almacruufu curfan kalmashruudi shardan. Wixii curfi ahaan loo yaqaano yani waxay la mid tahay sidii shuruuddii oo kale ayay la mid tahay, sidii shardigii oo aada oofisay ayay la mid tahay. Almacruufu curfan kalmashruudi shardan.
Haddii marka qofkii aada sakaatulfidriga aada siinaysay intaad tiraahdo telefoon aad kula hadasho oo tiraahdo hebel waxaan kuu dhigay sakaatulfidriga, waxaan kuu dhigay meel hebla ee iga guddoon oo ka qaado, oo uu yidhahdo waan kaa guddoomay anaana ka qaadan doona, adiga waajibkii waa kaa dhacay. Dayib, masalada kale u baahan iyadana in haddii Ilaahay kuu run yahay laga hadlo, qofkii sakaatulfidriga la siiyey ma iskaga sii bixin karaa? Asagu ma iskaga sii bixin karaa sakaatulfidrigii la siiyey? Sakaatulfidri ma iskaga sii bixin karaa? Cala alqowli araajixi waxaa weeye haa, waa iskaga sii bixin karaa. Dayib, masalada kale ku xigtaa waxa weeye dadka haddii masalada kale ku xigtaa waxa weeye waa xukmu ikhraaji alqiima. Sakaatulfidrigii lacag ahaan ma lagu bixin karaa mise laguma bixin karo? Dayib, madhabuljamhuur waxa weeye Maalik iyo Shaafici iyo Axmed waxay leeyihiin laguma bixin karo. Maxaa yeelay waqtigii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh annaqdayn oo addahabu waalfida way jireen. Nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ummadda wuxuu baray oo u jideeyey oo u sharciyeeyey inay raashin ay wax ku bixiyaan. Saa darteed markaa lacag ahaan laguma bixin karo ee raashin ahaan baa lagu bixin karaa. Abu Xaniifa wuxuu leeyahay isagu, yani markaa wuxuu ku tegey, dahaba Abu Xaniifa ilaa jawaasi ikhraaji alqiima, qiimo in lagu bixiyo inay bannaan tahay ayuu ku tegey. Wuxuuna soo deliishaday xadiis daciif ah oo uu leeyahay, yani waxaad maalinkaa masaakiinta ka deeqdaan baryadii iyo gacan hoorsigii iyo warwareegii ka deeqa. Xadiisku laakiin ma sugna, waana daciif. Istidlaalka ay yani Xanafiyadu u daliishadeenna, daliilkaasi yani ma mudaabaqaynayaa, yani madluulka loo daliishaday ma daboolayaa, ayay fuqahada kale war iyo dood ay ka qabaan. Waxaa muhiima halkan oo kale iyadana in la baraarujiyo, qofka dibadda jooga ee miskiin raashin ka guddoomaya aanu joogin, asagu wuxuu soo dhiibanayaa lacagtuu soo dhiibanayaa. Qofkii yacni wakiilka u ahaa ee wakiilkiisa ahaabaa wuxuu gadayaa lacagtii, ayuu raashin ku gadayaa, kadibna masaakiintiibuu guddoonsiinayaa, kadibna masaakiintiibuu guddoonsiinayaa. Cumuuman marka waxaan isleeyahay sakaatulfidriga iyo wixii ku tacalluqay waa axkaamtaa yaree kooban oo ah xukunka sakaatulfidriga oo inuu waajib ku yahay calaa kulli fardin min almuslimiin. Goormaa la jideeyey? Bisha Shacbaan, sanadkii labaad ee hijriyada. Xikmadda loo jideeyey maxay tahay? Waxaa loo jideeyey yani duhratan lisaa'imi min allaqwi waalrafas wa ducmatan lilmasaakiin. Ruuxii soonka soomanaaye alla dartii u afxidhnaa, khaladaadkii iyo gefkii iyo laqwigii iyo afxumadii ka dhacday in laga nadiifiyo. Waana sida Ilaahay uu leeyahy subxaana wa tacaala: qad aflaxa man tazakaa. Waxaa liibaanay ruuxii isdahiray ee isnadiifiyey. Shayga labaadna waa ducmatan lilmasaakiin. Yaa lagu waajibiyey? Waxaa lagu waajibiyey qof kasta oo fardi oo muslima, ama ilmo yar ha ahaado, ama qof weyn ha ahaado, ama haddii Ilaahay ku ron yahay lab ha ahaado, ama dhadig ha ahaado, haddii Ilaahay ku ron yahay addoon ha ahaado, xor ha ahaado, dhammaan dadkaas yani muslimiinta ayaa lagu waajibiyey. Waxay fuqahadeenu ay ka doodaan janiinka iyo ilmaha yare uurka ku jira, sakaatulfidrigii ma lagu leeyahay oo waajib ma ku yahay mise kuma aha? Qowluljamhuur waxa weeye waa inaanu waajib ku ahayn janiinka aanu ku ahayn. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi saqiirkuu tilmaamay, ilmaha yar ee markaa nool haddii Ilaahay kuu ron yahay ayuu tilmaamay. Amaa janiinkii, Ibnu Xasmin baa wuxuu yidhaahdaa waa waajib. Imaam Axmedna waxaa laga soo naqliyaa way habboon tahay, waajib maaha in laga bixiyo ilmaha yar ee uurka ku jira. Yani waajib maaha, laakiin way habboon tahay. Dayib, waqtiga la bixinayana waynu soo tilmaano, 2 maalmood ka horna waad bixin kartaa. Waqtiga ugu habboon ee ugu wanaagsanina waxa weeye man addaaha qabla asalaati fa hiya sadaqatun maqbuula. Salaada ka hor ruuxii guta waa sadaqo la aqbalayo haddii Ilaahay kuu rooya. Waman addaaha bacda asalaati fa hiya sadaqatun min asadaqaat. Waa inaanay kula gaadhin markaa salaada in lasoo tukado, waa inaanay kula gaadhin. Maxaa yeelay labada ciidood.
Mid walba cibaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka horreysiiyey oo acmaashii lasoo qabtay kabitaan u ah lagu kabay. Ciidulfidriga waxaa laga horreysiiyey sakaatulfidri oo markaa ujeedada iyo maqaasida shareecadu ay ka leedahay. Ciidul adxaana waxaa laga horreysiiyey udxiyadii, haddii Ilaahay kuu roon yahay, oo waxaa laga dambeysiyey udxiyadii, oo marka ciidda la tukado, haddii Ilaahay kuu roon yahay, udxiyadii markaa la qalayo. Waxaysu cagsiyo marka udxiyada salaada ka hor, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ruuxii qala waa shaatun qadamahu liahlih, waa neef xoola ah oo reerkiisii uu u shidheeyey oo reerkiisii uu u qalay waayo. Saa darteed marka labadooda mid walba axkaamtaas ayaa ku xidhan. Waxaynu Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisanaynaa cibaadadan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala yacni qalbigeenna uu dareensiiyo oo aynu la noolaano Ilaahay subxaanahu watacaala xuskiisa, dikriga Ilaahay inuu carabkeenna uu ka qoyanaato. Waxaa Ilaah leeyahay subxaanahu watacaala: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakaruuna fi khalqi asamaawaati waalard rabbana maa khalaqta hada baatila subxaanaka faqina cadaab annaar. Daa'iman almu'minu yadkuru Allaha calaa kulli axwaalihi. Inta badan mu'minku Ilaahay buu xaaladihiisa nololeed oo dhan xusaa. Fii saxiixi Muslim min xadiisi Caaisha: kaana yadkuru Allaha calaa kulli axyaanihi. Nebigu xaalad kastoo uu ku jiro Ilaahay buu xusayay, isagoo fadhiya, isagoo taagan, isagoo jiifa, isagoo soconaya, isagoo musaafira, isagoo muqiima, isagoo weyse qaba, isagoon weyse qabin, intaba Ilaahay buu xusayay. Bukhaarina wuxuu ku wariyaa tacliiq jaasima. Tirmidi iyo Ibnu Maaja siday warinayaan, Cabdullaahi ibnu Busrin ayaa wuxuu leeyay: jaaa rajulun ila nabiyi sala Allahu caleyh wasalam, nin baa nebiga u yimi, markaasuu wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, ina sharaa'ica alislaami qad kasurat calaya, fa akhbirnii bishayin atashabathu bihi. Rasuulka Ilaahayow, nin baa Nebi Maxamed u yimi oo markaasuu wuxuu yihi: rasuulkii Allow, sharaa'icdii iyo waajibaadkii waa igu bateen, waxaad ii sheegtaa shay aan ku dhego. Markaas baa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku yihi: falyakun lisaanuka radban min dikri illaah, carabkaagu ha ka qoyanaado xuska Ilaahay, ha ka qoyanaado buu yidhi. Waxaa la mid ah Dabaraani fi lmucjami alkabiir xadiiska uu ku warinayo, Bayhaqina fi Shucab, riwaaya Mucaadi ibnu Jabal baa nebigu wuxuu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, nebiga waxaa la weydiiyey: ayu lacmaali khayr, camalada midkeebaa ugu khayr badan? Markaasuu wuxuu yidhi: an tamuuta wa lisaanuka radban min dikri illaah, inaad dhimato ayadoo carabkaaguna uu ka qoyan yahay dikriga Ilaahay iyo Alle xuskiisa uu ka qoyan yahay. Waxaa fursadaha aynu kaga faa'iideysan karno maalmahan ugu dambeeya ka mid ah alistikfaar. Ilahi wuxuu leeyay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kana ghafaara. Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiista, Alle wuxuu ahaaday Alle addoomihiisa u dambi dhaafa ayuu ahaaday Alle subxaana wa tacaala. Istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, ina Rabbii raxiimun waduud, Alle waa Alle naxariis badan oo addoomihiisa mu'miniinta jecel weeye Alle subxaana wa tacaala. Istakfiruu rabbakum suma tuubuu ilayh yumaticukum mataacan xasanan ilaa ajalin musama. Ibnu Maajah iyo Xaakim iyo Bayhaqi iyo keyrkood waxay warinayaan min xadiisi Cabdillaahi ibni Zubayr ayaa wuxuu leeyahay nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: man axaba an tasurahu saxiifatuh falyuksir fiiha alistikfaar. Ruuxii jecel berri diiwaanka malaa'igtu ay kasoo qortay inuu farxad geliyo oo uu ku farxo buugga laga soo qoray, istikfaarta ha badiyo buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa fii riwaaya, riwaayo kalena wuxuu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: duuba liman wajada fii saxiifatihi istikfaaran kasiiran buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa liibaanay, laanta janno waxay u sugnaatay ruuxii ka helay saxiifadiisii iyo diiwaankii malaa'igtu ay kasoo qortay istikfaar badan ka helay. Meeqa jeer baad ku celcelin kartaa? Waa fursad aada iyo aada u qiimi badan oo carabkaaga u fudud oo aada ku mutaysanayso camalkaagu inuu hagaago, cibaadadaadu inay suubanaato, diiwaanka malaa'igtu ay kaasoo qorayso inuu hagaago aada ku mutaysanayso. Waxaynu ka kale oo iyadana insha Allahu tacaala Lagaga faa'iideysan karaa u baahan cibaadadeennu inay daa'im noqoto oo bisha Ramadaan markay dhammaato, yacni bisha Ramadaan keliya aynaan ku ekaan. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud ilaa inta ay kaaga imaanayso yaqiintu ay kaaga imaanayso. Xadiis yani Xasan ah bishawaahidihi baa nebigu wuxuu leeyahay: ifcalu lkhayra dahrakum watacaraduu linafaxaati rabbikum, faina lilahi nafaxaatin min raxmatihi yusiibu biha man yashaau min cibaadih, was'alu llaha an yu'amina rawcaatikum wa an yastura cawraatikum. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: intaad nooshihiin khayrka iyo samaha iyo wanaagga sameeya. Ilaahay waxaa u sugnaatay qaybo naxariistiisa ka mida oo uu ku asiibo addoomihiisa, yacni cidduu doono uu ku asiibo. Ina raxmat Allaahi gariibun min almuxsiniin. Ina lilahi nafaxaatin min raxmatih yusiibu biha man yashaau min cibaadih. Qayb addoomihiisa ka mid ah ayaa Alle subxaana wa tacaala raxmadda uu ku asiibaa. Alle waxaad weydiisataan amni iyo nabadgelyo inuu idin siiyo, argagax iyo wax idin dhibana Alle uu idinka nabadgeliyo, idinka sabata bixiyo, cawraadkiinana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala asturo weydiista. Saasaa nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Inta badan ambiyada iyo dadka yani dhaqanka wanaagsani cibaadada iyo camalka wanaagsan way u tartamayeen. Fastabiquu alkhayraat, aynamaa takunuu yaأti bikum Allahu jamiica. Ilahay wuxuu leeyahay: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu ucidat lilmuttaqiin. Saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha ka cardi asamaa'i waalardi ucidat liladiina aamanuu billahi warusulih, dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa, wallahu du lfadli alcadiim. Baa laleeyahy subxaana wa tacaala. Inahum kanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana raqaban warahaba wa kanuu lana khaashiciin. Yacni Alle subxaana wa tacaala aayaad badan buu dadka wuxuu u dardaarmayaa cibaadada, yani marka inay u degdegaan, raalli ahaanshaha Alle subxaana wa tacaala inay u kala dheereeyaan, raaligelinta Alle subxaana wa tacaala ay raaligelinayaan inay u baratamaan. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Jannada Alle subxaana wa tacaala ee qiimiga badani waa badeecad qaaliya oo la rabo Ilaahay subxaana wa tacaala inaan ka iibsano. Alaa ina silcata Allahi gaaliya, alaa wahiya aljanna. Badeecadda Alle waa qaali, waana janno buu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqan waqalban khaashican walisaanan dakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabala wacilman naafican. Wajazakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.